بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan, qisadii Aali Cimraan oo Maryamo hooyadeed ah ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu noo soo sheegay Maryamo hooyadeed oo yacni maaragtay Cimraan ou dhalay, yacni Maryamo hooyadeed oo Maryamo Cimraan aabbaheed ah. Waxa weeyaan markii Allah subxaanahu wa tacaala caloosheeda uu ilmaha geliyey oo Cimraan ay Maryamo u qaaday, mufasiriinta magac bay ku sheegaan Xanna la yidhaahdaa bay yidhahdaan Xanna, laakiin waa un waxuun Israa'iiliyaad laga soo guuriye wey. Imra'atu Cimraan un baa loo yaqaanaa, sidaasuu Qur-aanka noogu sheegay. Waxay markaas maaragtay u nadartay in Bayt Ullahi Alxaraam, waxaan u jeedaa Bayt Almaqdis, inay khaadimad ka noqoto. Waxay rajaynaysay inay wiil dhali doonto, laakiin gabar bay noqotay. Marka nadaamadeedii iyo qoomamadeedii iyo shallaytadeedii waan soo aragnay, oy leedahay qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadactu walaysa adakaru kalunhaa wa innii samaytuhaa Maryam. Mar haddii ay khidmadii gaftay, magacaas oo caabidada ah ayaan u bixiyey inay caabidad noqoto. Wa innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Sidaas ayuu maaragtay Allah nooga soo warramay. Marka riwaayaadka, yani qiraa'aadka qaar waataan ka soo hadalnay, jumhuurtu ay akhriyaan wallahu aclam bima wadacat oo Allah hadalkiisa laga dhigo, walaysa adakaru kalunhaana kalaamka Ilaahay laga dhigo, oo la yidhaahdo yacni gabadhaas adiga aada leedahay yacni maaragtay wiilka lamid ma aha, lamid ma aho, waa gabar sha'ni leh, arrin weyn leh weeyaan. Gabadhaas marka Ilaahay waa u aqbalay maaragtay inay khaadimad Baytulmaqdis ay ka noqoto, Allah baa u aqbalay. Tii baan arkaynaa marka insha Allahu tacaala. Fataqabalahaa rabbuhaa, fataqabalahaa gabadhii oo Maryamo loo bixiyey waxaa aqbalay rabbuhaa, rabbigeeda oo Allah ah ayaa aqbalay, biqabuulin aqbal oo xasanin wanaagsan oo aad u wanaagsan, wanaag badan ayuu Rabbi aqbalay subxaanahu wa tacaala. Yacni wuu ka raadi noqday oo wuu aqbalay in gabadhaasi wiilka beddelkiisii ay gasho oo Baytullaahi Bayt Almaqdis ay ka noqoto khaadimad ay ka noqoto buu Rabbi u aqbalay. Marka qabuulka yani hadda biqabuulin xasanin, qabuulkan yani waxaa la yidhahdaa waa masdar oo ficilka ka horeeya xoojinaya. Fataqabalahaa markaasaa ba'da lagu kordhiyey oo macnaheedu uu yahay yani meeshii laga dhihi lahaa fataqabalahaa rabbuhaa taqabulan ayaa qabuulan la yidhi, qabuulan la yidhi, waana mu'akad, wuxuu xoojinaya taqabaladaas weeyaan. Marka Rabbi baa aqbalay, macnahaas waa la yidhaahdaa. Waxay kaloo culammadu leeyihiin fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin waxaa loo jeedaa rabbaaha tarbiyatan diiniyatan akhlaaqiya, diin maaragtay tarbiyad diin ku dhisan, akhlaaq wanaagsan leh ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tarbiyeeyey, oo gabadhaas wuxuu ka dhigay qof mu'minad ahoo akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan leh buu Rabbi ka yeelay. Wa ambatahaa nabaatan xasana, wa ambatahaa Allah subxaanahu wa tacaala waa uu koriyey.
Nabaatan ay imbaatan, yani masdarka asalka waxa hamzadii unbaa laga gooyey, imbaatan uu ahaa, yani nabaatan ambatahaa imbaatan way masdarkeedu ku yimaadaa. Markaasaa hamzadii la jaro nabaatan la yidhi. Wa ambatahaa Allah wuu maarata wuu koriyey oo gabadhii yani koritaankeedii Maryamo wuxuu ka dhigay nabaatan, koritaan oo xasanan wanaagsan ayuu Rabbi ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Yani waxay mufasiriintu ku fasirayaan jacala nushuu'ahaa nushuu'an xasana, korideedii iyo maaragtay u barbaaraysay u koraysay mid wanaagsan buu ka dhigay. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin sawaa khalqahaa, abuuristeeda buu hagaajiyey. Imbaadka de waa taqaanaan, doog markuu dhalanayo waxaa la yidhahdaa nabata zarcu, wuu dhashay wuuna koraya, marka wuu dheeraani wey, sidaasaa loo jeedaa. Marka sawaa khalqahaa ayuu abuuristeedii buu Rabbi ekeeyey oo wanaajiyey. Wa jacalahaa shaklan maliixan wa mandaran bahja, wuxuu ka yeelay yacni shakli aad u qurux badan oo wanaagsan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala gabadhii ka dhigay. Gabarh aad u quruxsan oo koritaankeeda aad u fiican yahay ayuu Rabbi ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa kafalahaa Zakariya, wa kafalahaa qiraa'adaas waxaa la yidhaahdaa markii la shido waa qiraa'at alkuufiyiin, quraa'da kuufiyiinta ah ayaa akhriyaan. Kuufiyiintuna waa saddex sidaa ogtihiin, waxa weeye Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i ayaa la yidhahdaa kuufiyiina la yidhahdaa. Qaar waxaa la yidhahdaa madaniyiin, waxaan ujeeda xaramiyiin, xaramiyaana la yidhahdaa, xaramiyaan kuwaa la yidhaahdaa. Qaar waa maaragtay shaamiyiin, masalan Basri ibn Abu Camar oo kaleeta ah. Marka haddaad kutubta ku aragto qara'a alkuufiyuun, saddexdaasaa loo jeedaa, waa Xamze iyo Kisaa'i iyo Caasim, saddexdaasaa la yidhaahdaa. Marka waxay akhriyaan yani fa'da oo la shado la yidhaahdo wakafalahaa la yidhaahdo. Marka wakafala haddii la xoojiyo oo qiraa'ada Caasim iyo saddexda Xamze iyo Kisaa'i ay akhrinayaan, waxa weeyaan faacilku Allah baa laga dhigaya. Wakafala Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kafaalo qaadsiiyey haa gabadhii Maryamo ahayd Zakariya, nabiyullaahi Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyeyoo siiyey, ku wareejiyey kafaaladeedii Allah subxaanahu wa tacaala. Quraada inteeda soo hartay, yacni toddobada quraada ah afarta kaloo soo hartay way takfiifiyaan. Wakafalahaa Zakariya baa la yidhaha, lama xoojiyo fa'da, lama shido. Wakafalahaa Zakariya. Haddii wakafala la yidhahdo, wakafalahaa la yidhahdo la takfiifiyaa, faacilku waa Zakariya wey. Marka macnaheedu waxa weeye wakafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya ayaa gabadhii kafaalo qaaday. Marka faacilkii Zakariyaan ka dhigaynaa weeyaan, bimacnaa damahaa ilayhi, xaggiisuu usoo dumayo kafaaladiisuu geliyey, isagaa maamulkeedii gabadha la wareegay, sidaas weeyaan kafaaladaasuu ku sameeyey. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba, kulamaa mar kasta oo dakhala ou galo calayhaa Maryama ou u galo dusheeda uu u gala Zakariya, nabiyullaahi Zakariya Maryamo mar kastaba yani ugu galo almixraaba, makaankii sare mixraabka markuu ugu galo, meeshii gabadha yani la geeyey oy iyadu masjidka ku lahayd oo makaan sare ah, mar kasta oo gabadhaas makaankeedii gurigeedii oo mixraabka ah oo ugu galaba, wajada wuxuu helaa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, cindahaa gabadha agteeda wuxuu ka helaa risqan, risqi buu ka helaa. Risqigaas oo gabadha agteeda uu ka helayo, yacni sida ay maaragtay ku fasirayaan Mujaahid oo kaleeta iyo Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayr iyo a'imo fara badan oo salafkii ka mid ah, waxay leeyihiin wajada cindaha faakihata asayfi fi shitaa'i wa faakihata ashitaa'i fi sayfi, yani sidaasuu ka helaa gabadha, yani risiq oo cajiiba oo mucjizo ah ayuu agteeda mar walbaba ku arkaa mar kastoo u galo. Haddii waktigii xagaaga la joogo faakihadii iyo khudaartii aanan bixi jirin waktigaas ee waktigii maaragtay jiilaalka bixi jirtay, sayfkoo kale bixi jirtay, ayuu maaragtay waktigii xagaaga uu helaya, uu ka helaya gabadha agteeda inay taalo. Waktigii yani maaragtay jiilaalka la joogana.
Oo aan timaartii aan bixi jirin oo waktiga xagaaga bixi jirtayna agteeda ka helaya. Sidaasaa loo jeeda. Wajada cindahaa risqa, yani risqa uu la yaabay waay, maaha cunno maarata iska caadiya, Ilaahay baa siiyo. Xataa Zakariya kama warqabo wakti aanan waktigaas ba aysa miro aan waktigaasoo kale soo go'in ayaa gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqaa oo meesheeda ugu dhigaa. Marka wakafalaha, yani kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba, mar kasta uu maaragtay Maryamo ugu galo mixraabka uga galaahi, wajada cindaha, agteeda wuxuu ka helaa risqan, risqi cajiiba ayuu agteeda ka helaa oo waktigaas faakihadii bixi jirtay aanan ahayn ayuu ka arkayaa wey. Marka almixraab maxaa la yidhaahdaa? Mixraabka xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa, yani waxaa lagu yidhahdaa algurfatu waalmawdicu alcaali, qol iyo meel sare, meesha saroo kale iyo makaanka sarreeye baa la yidhaahdaa mixraabka loo yaqaana. Waxay culamada qaar ku sheegaan mixraabka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye wa akramu mawdicin fi lmajlis, meesha la fadhiisto booska ugu weyn, ugu wanaaga badan, meel majaalista la fadhiisto midka ugu wanaagsan ayaa waxaa la yidhaahdaa yani mixraab la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa madaabixna waa loo yaqaanaa, madaabix kaniisa baa la yidhahdaa, yani madaabix lkaniisa na waa la yidhaahdaa oo mixraabkaas oo kaleeto weeyaan. Haddaba xukumkiisa sharciga mixraabka masalan, hadda Qur-aanka mixraabka waa lagu sheegay meeshaan. Mixraabku marka yani maaragtay waa meelahan dhismaha ka go-an oo kale, sida hadda kan oo kaleeto iyo makaan xoogaa sarreeyo murtafica iyo kulli waa lagu tilmaamaa. Ayib, mixraabkan xukumkiisa muxuu yahay fi lislaam? Maxaaribta hadda masaajidyaheena ka dhisan sida kan oo kale iyo masaajidda lamidka ah xukumkoodu waa maxay? Waxa weeyaan shay uu nabiga yaqiinay ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ma aqoonin, salafkiina ma garan jirin mixraabkani, bal waxa weye waa shay muxdath oo gadaal ka yimid wey. Walidalika yani maaragtay Alxaafid Nuuruddiin Alhaytami kitaabkiisaas la yidhahdo Majmac Azawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id, mujalladka labaad, safxada 15aad ayuu kaga hadlayaa xukumka salaada mixraabka lagu tukado ka hadlaya, maxaaribtaan oo kale lagu tukado xukumkeeda ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay baabu salaati fi lmixraabi wamaa jaaa fiiha, baab buu u caqidaya mixraabka oo mixraabyada lagu tukado iyo salaada lagu tukado wixii axaadiis ku yimid ama aathaar ku timid ayuu u caqiday baabkaasi. Markaasuu Cabdullahi bn Mascuud buu kasoo guurinaya. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay can Cabdillahi bn Mascuudin annahu kariha asalaata fi lmixraabi. Cabdullahi bn Mascuud mixraabka dhexdiisa inuu ku tukadaa wuu karahsan jiray, ma jeclaan jirin. Bal markaasu waqaala wuxuu oran jiray inamaa kaanat lilkanaa'isi, mixraabyada kaniisadaha iskale buu dhihi jiray. Falaa tashbaquu biahli lkitaab, ahlu kitaabka ha ku shaabihinina, ahlu kitaabka ayaa maxaariibta kaniisooyinkooda ka samaystee ha shaabihinina buu leeyahay. Markaasuu yidhi yacni anahu kariha asalaata fi taaq, taaqa waa meeshaanoo kaleeto weeye, in salaada uu qofka ku tukado Cabdullahi Mascuud wuu karahsan jiray, ma jeclaan jirin. Marka yani maaragtay asarkaas Cabdullahi bn Mascuud maaragtay waxaa soo saaray Bazaar, raggiisana waa rag lagu wada kalsoon yahay weeyaan, rijaasha sanadka waa rag yuuthaqu bihim weeyaan. Sidoo kaleeto yani maaragtay Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani kitaabkiisa la yidhahdo risaalada maarata kitaabka uu leeyahay Alaxaadiis Adaciifa la yidhahdo, bou axaadiista mixraabka markuu ka soo hadlo sheegsheegaysa oo tadciifinteeda ka soo hadlo bou niqaash dheer halkaas niqaashaya. Niqaashkaas marka khulaasadiisa wuxuu kusoo koobayaa inuu yahay shaygani wax shay bidca inuu yahay, mixraabyada masaajidda muslimiinta ay hadda samaystaan shay bidca ahoo nabigii iyo saxaabadiisii iyo atbaacu taabiciini aynan aqoonin inuu yahay. Markaasuu wuxuu leeyahy wajumlatu lqawli, hadalkiisuu soo khulaasaynaya, hadalka duuduubkiisu waxa weeye ana almixraaba fi lmasjidi bidca, mixraabka masjidka laga dhex sameeya waa bidca waay, walaa mubarira lijaclihi min almasaalix almursala. Culammada soo dhaweynayso leh maxaariibta laa ba'sa, waa masaalix mursala la yidhaahdaa, maaragtay shay oo muslimiinta u baahan yihiin weeye, dhib ma leh dadka odhanayo wuu ku radinaya. Tabriirkaas meesha ma imaan karo leeyahay in la yidhahdo waa masaalix almursala, yani maaragtay qaacidadaas loo daliishadaa ma ahan buu leeyahay maaragtay, maadaama ana gayrahu mima sharacahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquumu maqaamahu maca albasaatati wa qilati altaklifati walbucdi can azakhrafa.
Iyadoo yani maaragtay la heli karo, nabigu wuxuu jideeyey calaamad yaroo inay qiblada ku tusinaysa loo yeelo, loo sameeyo, la heli karo oo maaragtay iska sahlan, wax kharashoo weyn oo ku baxaya aynan jirin, zakhrafadii iyo qurquruxdii masaajidda laga manciyena ka fog, waxaas maaragtay yani sidaasoo kale buu leeyahay. Marka sheikha wuxuu ku tilmaamay inay bidco tahay buu ku tilmaamay. Wakadalika Ibn Xazmin, yani Ibn Xazmi Azaahiri, kitaabkiisa Almuxalla la yidhaahdo, mujalladka afraad, yani safxada 239aad, mas'alada afar boqol iyo maaragtay 97 markuu ka hadlay wuxuu leeyahy: watukrahu almaxaariibu fi lmasaajidi. In masaajida mixraab laga dhigaayo waa la karahsadaa, karaahiya waaye buu leeyahay. Ibn Abi Shayba wuxuu warinaya sanad saxiixan oo ku warinaayo can Ibrahim Annakhaci, Cabdullahi Mascuudna Ibrahim Annakhaci uu ka warinaayo. Cabdullahi Mascuud wuxuu dhihi jiray: ittaquu hadihi almaxaariib, iska ilaaliya mixraabyadan, iska ilaaliya uu dhihi jiray. Walidalika wa kana Ibrahimu laa yaquumu fiiha. Ibrahim Annakhaci ma uunan ku tukan jirin, ma uunan istaagi jirin mixraabyadaas, kuma uunan tukan jirin buu leeyahay. Riwaayo kaleeto Ibn Abi Shayba uu warinayo can Salim ibn Abiljacdi wuxuu leeyahay: laa tattakhidu almadaabixa fi lmasjidi. Sanadkeeduna waa sanad saxiixa weeyaan. Masaajidda madaabixdii nasaarada ay samaysan jireen waa meesha midka qisiiska ah ou istaago, booska qisiiskooda uu istaago oo kale, yani ninka bishopka ay dhahaan oo kale, booska uu boos ku leeyahay kiniisadda oo kale, ha ka samayninina masaajidda, saasoo kale buu odhanaya, ha ka samaysanina. Walidalika alimaam Suyuuti kitaab risaalo uu leeyahy, kitaab uu leeyahy, wuxuu ku magacaabay Iclaamu Alariib bixuduusi bidcati almaxaariib. Yani maaragtay kaasuu leeyahay inay mixraabka uu bidco yahay, yani ogeysiinta dadka caqliga le la ogeysiinayo, risaaladaasuu leeyahay. Marka mixraabyadan waa shay muslimiinta muxdath ku ah wey, ku cusub wey. Ma aha waxay muslimiinta ay saxaabadii iyo taabiciintii ma ahane, waa shay yuhuudda iyo nasaarada, yani kanaa'iskii nasaarada laga soo guuriyey. Marka sida Cabdullahi Mascuud ba uu leeyahay: falaa tashbahu biahli lkitaabi, ha u ekaysiinina masaajideenna ahlu kitaabka oo kale ha u ekaysiinina. Hadda masjid aanan mixraab lahayn haddii la arko, waxaa laleeyahay bidcoo la yimid qofkani. Haddii masaajidkii laga daayo mixraabka, calaamadii qibladana loo yeelo, waxaa leeyahay wallahi waa dad bidca iska leh meeshan. Sababta waxaa waye mixraabkiibaba ka jareen, masaajidii bay ka gooyeen. Marka yani sunnada nabigana iyo saxaabadii sida laga soo guuriyey, maxaariibtan waaweyn oo qolalkan waaweyn oo la dhisayo kuma jirin waxaan maaragtay, bal kharash badanaa muslimiinta uga baxayo. In markay iska taklifada iska fududaystaan oo sunnada qaataan ayaa dadka u fiican weeyaan. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa qaala yaa Maryamu annaa laki haada. Nabiyullaahi Zakariya markuu arka Maryamo oo risqi cajaa'ib lahoo waktigaas zamankaas aanan yani maaragtay khudradda baxdaa iyo mirihii baxaya aanan ka mid ahayn, markuu arkay su'aalo weydiiyey. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamooy, annaa laki haada, ay min ayna laki haada wey, min ayna laki haada, halkeebuu kaaga ahaaday risiqaan aad haysato? Ilaa waktigaan ma baxo, ama wakti jiilaala lagu jiraa ama wakti waxaa lagu jiraa maaragta xagaa ah, ma baxdo waktigaane, xaggeebay kaaga timid buu yidhi. Waa halkee meesha kaaga timid? Annaa laki, sideebuu kuugu ahaaday haadaa midkan? Qaalat, markaase waxay tidhi: huwa min cindi illaah, huwa risiqaan min cindi illaahi, alla agtii ayuu ka ahaaday, waa risiq Ilaahay ou isiiyey, wax lala yaabana ma aha oo la inkira ma aha, waa min cindi illah, Ilaahayna wuxuu doono u awoodaa. Ina Allaha alle yarzuqu wuu irsaaqaayo, wuu risqi siiyaa man yashaa waxadkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu ku irsaaqaa, isagoon u tirinin ayuu Allah siiyaa weeyaan. Marka waataan xalay soo marnoo kale, yacni waxaa loo jeedaa bikayri xisaabin, bikayri tadyiiqin walaa taqtiirin, isagoon Ilaahay ku cidhiirinin oo maaragtay oo u waasiciyey ayuu siiyaa weeyaan. Sida loo yidhahdo fulaanun yucطi bikayri xisaabin, qofka deeqsiga oo sakhiga sida loo yidhaahdo wuxuu u bixiyaa xisaab la'aan ba wuxuu dhiibaa la yidhaahdo. Marka Allah waa alla sidau doono addoommadiisa u irsaaqoon waxba aanan u tirtirin weeyaan. Nabiyullaahi Zakariya markuu halkaa marayo, yani wuxuu arkay gabadhan oo qolkaa iskaga jirto, qolkaas cidaan isaga ahayn aynan u imaanaynin, risiq uusan ogeyn.
Oo min Allahi ka yimid, weliba waktigiisii aanan ahayn la helayo. Allah yani maaragtay wuxuu ogaaday markaas uu istusay inuu Ilaahay asagoo waayeela oo da'dii ka badatay oo aad u waayeel ah, islaantiisuna ay ahayd mid madhasho ah markay yareed xataa haddana ay cajuuso tahay oo qof weyn ay tahay, ayuu marka wuxuu yidhi Allah bal weydiiso adigana inuu Ilaahay owlaad saalixa kaa reebo. Taasuu marka meeshaas ayuu gabadhaas maaragtay arrinteedu markuu arkay halkaasuu Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala. Hunaalika, halkaas, hunaalikada waxaa la yidhaha waa daraf yustacmalu lizamaani walmakaan. Darfu zamaanna wuu noqdaa, darfu makaanna wuu noqdaa. Zaman waa ku fasiri kartaa. Hunaalika waktigaas ay gabadha hadalkaa ku tiri, yani huwa min cindi illah in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaabin ay ku tiri, waktigaas ayuu dacaa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya ou baryey, rabbahu rabbigiisa ou baryey. Ama inaan makaan ka dhignoon idhaahno boos in laga dhigo, hunaalika halkaas meesha ou taagnaa oo gabadhu hadalka ay ku tiri makaankaasi buu dacaa rabbahu rabbigiisa ku baryey Zakariya, nabiyullahi Zakariya rabbigiisa uu ku tuugay weeyaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, hablii ii hibee oo isii, yacni min ladunka agtaada waxaad iga siisaa durriyatan carruur iga sii, carruurta oo tayibatan mid wanaagsan ah, waa dad ahlu khayr oo ahlu diina oo wanaagsan Ilaahayo iga sii. Marka duriyada nabiyullaahi Zakariya oo waraystay waa duriya tayiba, duriyo wanaagsan, waa mu'minad ah baa loo jeedaa. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow samiicu ducaa'i, ducada allihii maqlo oo ajiiba baa tahaye, Allahayow maaragtay duriyad tayiba ah iga sii. Duriyada tayibada ah ee wanaagsan wuxuu u jeedaa yacni duriya saalixa ah oo diinta ka dhaxasho, sida Allahba subxaana wa tacaala fii suurati Maryam ou noogu caddeeyey da'diisa, yani maaragtay yani waxaan u jeedaa baryadiisa, xataa nidaha oo Ilaahay u dhawaaqayay nidaa qarsoodi ah oo asaga iyo rabbigiisa isla og yihiin ayuu ahaa. Markaasuu weliba dacfigiisii iyo taagdarradiisii ayuu caddeeyey, taagdarradii oo tabardarradii haysay iyo da'dii ayuu caddeeyey weeyaan. Wuxuu leeyahay fi suurati Maryam id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, wuxuu Rabbi ugu dhawaaqay yani naado iyo baryo qarsoodi ah, si qarsoodiya ayuu Rabbi u baryey weeyaan. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani sidaasuu yidhi, Allahayow lafahayga waa taag daraadeenoo waa yeel baa noqday, madaxayga waa wada caddaaday oo cirow noqday, agtaadana Ilaahayo ducadaada mid ku hoogay ma ha iga yeelin, maxgii Ilaahu ha iga dhigin mid ku hooga weeyaan. Marka Ilaahu duriyada isii, yani saasuu leeyahay. Marka yani wuxuu yidhi aayaddaas biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya, weli ii hibe waa awlaada wey. Maxay muxuu ka doonaya? Yarisunii wa yarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Awlaaday awlaad markaa isii ma uunan dhihin, diinka iyo nebinimada iyo khayrka awlaad iga dhaxasho Allah ayuu isiiba weydiistay, aali Yacquubna dhaxasho, aali Yacquub dhaxasho, diinta ka dhaxasha Ilaahay isii buu yidhi. Marka haddaa Alle awlaad weydiisanayso, waxaa la rabaa qofka inuu awlaad saalixa ah inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Ducadaasuu rabbigiisa ku baryay subxaanahu wa tacaala. Markiiba Ilaahay ducadiisa waa aqbalay, malag buu u soo diray ugu bishaaraynayo wiilkaas intuusan dhalan weliba magaciisa loo sii sheegayo ayuu Allah ugu bishaariyey. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Macnaa way la hadashay, hadal oo maqlaya ayay kula hadashay weeyaan. Wa huwa isagoo qaa'imun mid taagan ah nabiyullaahi Zakariya, yusallii tukanayo, filmixraabi mixraabkii dhexdiisa ku tukanayo, makaankii oo Ilaahay ku caabudi jiray, majlisu munaajaatihi wa salaatihi, isagoo Ilaahay ku caabudayo ayuu maaragtay malaa'igtii u dhawaaqday, isagoo tukanayo ayay u dhawaaqday. Maxay ku tidhi? Ana Allaha, biana Allaha alle yubashiruka wuu kuu bishaaraynaya nabiyullaahi Zakariyo, wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxyaa, wiilkaa Yaxya la yidhaahdo ayuu kugu bishaaraynaya, yacni biwaladin ismuhu Yaxya, wiil buu kuugu bishaaraynay magaciisana Yaxye la yidhaahdo ayuu Rabbi kuugu bishaaraynaya weeyaan.
Isagoonan ilmihii caloosha aynan gelin ayaa maaragtay caloosha hooyadeed isagoonan gelin baa Allah bishaarada sii siiyey, magacana uu u baxshay, magacana uu u bixiyey weeyaan. Musadiqan Yaxyahaasi xaala kownihi Yaxya, nabigaas nabiyullaahi Yaxya ah, yani waladkaa Yaxye oho la dhali doonaa, musadiqan mid rumaynayo uu yahay, bikelimatin kelimad oo rumaynayo, kelimad buu rumaynaya, kelimadda oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Yani bikelimatin Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Xasan Albasri iyo Qataada iyo Cikrima iyo Mujaahid iyo kayruhum waxay ku fasirayaan ay biciisa bni Maryama, musadiqan rumaynayo bikelimatin min Allahi, kelimad xag alla ka ahaatay oo Ciise bnu Maryama loo jeedo ayay rumaynayaan. Marka yani bikelimatin waxaa loo jeedaa sida macnahaas waa nabiyullaahi Ciise, macnaheedu waxa weeye binabiyin khuliqa bikalimati kun ayaa loo jeedaa. Nebi bay ku bishaaraynaya, yani uu rumaynaya nebigaasoo lagu abuuray kalimatu kun, aabba yani isaga dhalay uunan jirin, kun Ilaahay uu ku ehaysiiye weeyaan. Marka sidaa u ahaaday baa loo jeedaa. Marka yani ana Allaha alle yubashiruka wuu kuu bishaaraynay biyaxya, nabi Yaxya ayuu kuugu bishaaraynay Zakariyo, musadiqan asagoo a mid rumaynayo bikalimatin ay binabiyin, nebi buu rumaynaya, nebigaasoo khuliqa bikalimati kun min gayri abin, aabbala'aan yani lagu abuuray, kelimati kun lagu abuuray weeyaan. Kelimadaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaatay. Yani waladkaas Yaxye ahoo wasayidan Sayid ah, waa Sayid, inuu Sayid, sayidu qowmihi ayaa la yidhaahdaa, yani qoomkiisa asagoo Sayid u ah. Laanna sayidka xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alladii yafuuqu akhraanahu fii kulli shayin min alkhayr, dadka ficiisa ah qofka kaga sarreeyo wax kastoo khayra kaga hormara kaga sarreeya baa Sayid la yidhaahdaa. Alladii yafuuqu aqraana, dadka lafilka ee isku faca ay yihiin midka ka kor noqdo, muxuu uga kor noqonay? Fii kulli shayin min alkhayri, wax kastoo khayra midka uga kor noqdo baa Sayid la yidhaahdaa. Marka waa sayidan fi lcilmi wa sayidan fi lcibaada, xagga cilmiga iyo cibaadada wiil Sayid ku ah ayuu Ilaahay kugu bishaaraynaya. Waxaa macnahaas ku fasirayo sayidan fi lcilmi waalcibaadati, yani Abulcaaliya iyo Qataadata bnu Dicaama iyo Saciid ibnu Jubayr ayaa iyo rag badan oo salafkii ka mid a ayaa sidaa ku fasiraya weeyaan. Wa sayidan, Sayid asagoo ah buu Ilaahay kugu bishaaraynay. Wa xasuuran, asagoo ah mid la xabisay oo haweenkii laga xabisay, jimaacoodii iyo guurkoodii iyo laga xabisay ayaa Ilaahay kugu bishaaraynaya. Xasuur yani waxaa la yidhahdaa aslu lxasriga, alxasuur waa min alxasri baa laga keenay dhahan, alladii huwa alxabsu. Xasriga waa xabsi wey, xabisid oo shayga la xabisaa la yidhahdaa. Waxaad odhanay masalan xasarani shayu idaa xabasaka, markuu shayga shay baa ku xabisay, danihii aad aadi lahayd wixii buu kaa reebay, xasarani shayu baad dhihi, waxbaa shay baa i xabisay oo dantaydii iga reebay baad odhanaysaa. Sidaasoo kalea loo jeeda. Marka xasuuran maxaa loo jeedaa? Xasuurkaas macnaheedu waa maxay? Laba macno un baan ka soo qaadanayna. Culamada waxay ku yidhaahdaan, waxay leeyihiin yani maaragtay rag badan oo salafka ka mid ah sida Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bni Cabbaas, Mujaahid iyo Cikrima, Saciid ibnu Jubayr wakayruhum, waxay leeyihiin alxasuuru huwa aladi laa ya'ti nisaa, ninka aanan haweenka u teginaa la yidhahdaa, xasuuraa la yidhahdaa, jimaac aanan ugu tegin baa la yidhahdaa. Ma aha cudur ou qaba, maaha jiro oo jimaaca awoodi waayey cillad haysataa ma ahe, haweenkiibuu iska manciyey, asagaa diiday shahwadeedii, yani zuhdi darteed iyo ijtihaad fi taaca ayuu u diiday, saasaa loo jeedaa. Macnahaas waa macnaha ay salafka raggaas badan oo saxaabadii ka mida iyo taabiciintii aan ku sheegnay weeyaan. Waxasuuran, asagoo ah mid la xabisay, bimacnaa maxsuur ah oo la xabisayo haweenkii laga joojiyey, guurkoodii laga joojiyey weeyaan. Macnahaas waa kan koobaad way. Macnaha labaad oo Ibnu Kasiir uu ku fasirayo waxa weeyaan waxasuuran, asagoo ah mid la xabisay, maxaa laga xabisay? Min alfawaaxishi waalqaaduuraati buu odhanaya Ibnu Kasiir, sidaasuu leeyahay. Faaxishada, waxyaalaha xunxun oo liito ayaa laga xabisay. Markaasuu leeyahy walaa yamnacu dalika min taswiijihi nisaa alxalaal, arrintaasi ma diidaysa xasuurnimada Marka la leeyahay fawaaxishta waxa xunxun unbuu yani ka xadisan yahay inuu xaas guursado, haween xalaala oo guursado, waqashyaanihim haweenka inuu u tago, wa iilaadihim inuu awlaad ka dhaliyo oo awlaad Ilaahay ka siiyo, arrintaasoo dhan ma mancinaysa buu leeyahay. Laakiin fawaaxishtaa lagu fasiraya keliya. Inuu guursaday xataa waa dhici kartaa buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay bal qad yufhamu wujuudu nasli lahu min ducaa'i Zakariya almutaqadim, inay duriye uu leeyahooba Yaxye oo awlaad dhalay waxaa laga qaadanayaa ducadii Nabiyullaahi Zakariya oo horreysay uu yidhi ducadiisa hadda aan soo arkaynay, rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba. Duriyatan ayiba taas baaba laga qaadanayaa buu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay wakaanahu qaala, kaanahu qaal, isagoo yidhi oo kale la mid tahay, yani maaragtay yani duriyatan ayiba, waladan lahu duriyatun wa naslun wa caqibun, wiil oo awlaad leh oo farac iyo nasli ay ka harayaan, kaas Ilaahayow isii, ducadiisi inuuba ku yidhi baaba laga fahmayaa buu leeyahay. Marka labada macnoba laba macnoo wanaagsan waa. Ma guursanin ijtihaadan litaaca wa mancan yani laha wa manci shahawaati yani cifatan wa zuhdan inuu uga tago shahawaadkii diiddo uu diidayo asagoo cafiifnimo iyo waxaasba aan ku mashquulayn, daaco maarata u tafaruqay, yani waa la yidhaahdaa. Macnaha labaadna waa lagu fasiraayo qaaduuraadka iyo waxa xunxun iyo fawaaxishta ayuu ka xabisan yahay, labadaba waa la yidhahdaa. Wa nebiyan, isagoo mid nebi ah ayaa lagugu bishaareeyey oo Allah ambiyadu soo dirsaday ka mid, ambiyada uu u waxyooday ka mid noqon doonto. Marka Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay hadihi bishaaratun thaniya, waa bishaaro labaad buu leeyahay, binubuwati Yaxya bacda albishaarati biwilaadatihi, markii inuu aabbihii loogu bishaareeyey inuu wiil dhalayo Yaxye la yidhaahda dabadeed, ya haddana inuu nebi yaha loogu sii bishaareeyey, waa bishaaro labaad weeyaan. Markaasuu yidhi wahiya aclaa min aluula, wilaadadan midaana ka sii weyni badan inuu nebi yahay tana kaga sii sarraysa buu leeyahay. Wa nebiyan, isagoo nebi ahoo ambiyada Ilaahay uu waxyooda ka mid ah, min asaalixiina, weliba dadka wan wanaagsan ka mid ah, saalixiinta oo xagga cibaadada iyo salaaxa darajo sare ka gaartay asagoo ka mid ah ayaa Allah kuugu bishaaraynayaa buu yidhahda. Markii bishaaradii oo xaqiiqsaday in loo bishaareeyey ayuu su'aal weydiinaya Nabiyullaahi Zakariya, malaa'igtiibuu weydiinaya, Allah buu su'aasha u jeedinay, Allah buu su'aasha weydiinay. Wuxuu weydiinayaa wiilkan loogu bishaareeyey oo magaciisa loo sheegay, sifaadka oo watana loo sheegay, maxaaskiisaan buu ka heli doonaa oo weligeed aan horay u dhalin, mise xaas kale uu ka maaragtay yani Ilaahay siin doonaayo ilmaha u dhali doonto? Saasuu weydiinaya. Iyo asagoo da ah oo waayeel ah, taasuu su'aasha weydiinay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabiyullahi Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigaygo, annaa sideebuu yakuunu iigu ahaani lii aniga ghulaamun, wiil sideebuu iigu ahaanay? Annaa sideebuu yakuunu lii ou iigu ahaani ghulaamun, wiil seebuu iigu ahaanayaa oon u dhali? Waqad balaganii, asagoo i haleelay oo i gaaray, alkibaru ay alkibaru alkaamilu, da'dii weyneed ay i gaarto dhammaystirneed, waa yeel aan ahay, waa yeel aan ahay. Wa imra'atii, haweenaydeydana, xaaskayguna, caaqirun, mid ma dhasho ay ahayd, markeedii horeba aysan dhali jirin, haddana ay waayeel tahay, seebaan ilmaha u helayaa? Marka istifhaamkaas oo annaa yakuunada laba macnoba uu noqon karaa bay yidhahdaa. Qaabkee? Ma anigoo waayeela oon weligay dhalin oo duq ah, islaamtaanoo ayadana waayeeloo horena aan u dhali jirin, miyaad naga siini, mise xaas kaleeto weeye oo naag kale intaan guursado ayay ilmaha ii dhali doontaa miya? Istifhaamka sidaasuu u weydiinaya ee ma ahan qudrada Ilaahay iyo waxa uu Rabbi maaragtay inuu inkirsan yahay ma aha Nabiyullahi Zakariya, taasaa loo jeedaa. Marka wamra'atii caaqirun, haweentayduna mid ma dhashaa ay ahayd. Alcaaqir waxaa la yidhahdaa allatii laa talidu, haweenta aan dhalin baa caaqir la yidhahda. Imra'atun caaqir, caaqirun baa la odhanay, caaqiratun lama dhahayo. Imra'atun caaqirun yaa la yidhahdaa, haween ma dhashaa weeyaan, allatii laa talidu. Wamra'atii, xaaskayguna, caaqirun, mid ma dhashaa ay ahayd, see baan marka awlaadda u helaynaa? Qaala marka Allah wuxuu yidhi kadalika alamru, amarku kadalika kaa wey, sidaas aan kuu soo sheegnay weeyaan, in adiga oo waayeel ah.
Oo da'daan joogo iyo haweentaada waayeeloo horena aanan u dhali jirin in owlaa walad la idin yani maaragtay laydinka dhex beero, arrinku waa sidaa Rabbi u sheegay weeye. Allahu alle yafcalu wuu falaa, wuu sameeyaa, maa yashaau wuxuu doono buu sameeyaa, wuxuu Rabbi doono ayuu sameeyaa. Wuxuu Allah sameeyana cid ka hor istaagi kartahay ma jirto weeyaan. Wuxuu Allah sameeyey cid ka hor istaagi kartahay lama arko. Marka da'daas uu jiro uu leeyahay waqad balagani alkibaru, yani hadda kibar unbaa la sheegay, weyn, nin weyn, da' weyn inuu yahay. Laakiin suuratu Maryam ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku caddeeyeyo in ay tahay da aad iyo aad waayeelnimo zaa'ida ayuu Rabbi ku sheegoo yidhi: qaala rabbi annaa yakunu lii ghulaamun wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari citiya. Aan da'dana ka gaaray, yani wakti waxaa la yidhahdaa cantatab aan ka gaaray, waayeelnimo oo tacbaana aan ka noqday wey. Yani alcitiyu waxay culammadu ku fasiraan alyubsu waalquxuulu fi lmafaasili waalcidaami min shiddati alkibar. Yani qofka markuu aad waayeel u noqdo waxa weeye jirkiisaa qallalayo, yani maaragtay waxaa ku dhacayo isaga dhanba wuxuu noqoni oogada dhanba waa isbedelaysaa, oogadii toosnayd maarata waa soo uruuraysaayo, yani maarata waa wada kudkuduudan, lafihii oo dhan baa wada dabcayo, eber noqonayo. Hadduu nin iyo xoog la ahaa waa kala qalqalloocanaya, isaga dhanba si kalou noqon. Waxaasaa loo soo yani da aad oo maaragtay aad u sii weyn ayaa loo jeeday citiyiga, sidaasaa la yidhahda. Marka da'daas anoo gaaray saasuu u jeedaa. Markaasaa jawaabtaa la siiyo la yidhi: kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, suu doona buu Rabbi yeelaa. Marka taa faraha ka qaadi, wax Ilaahay cajzi gelinaya ma aha weya. Markuu taa yaqiinsadaybu marka calaamad waktiga ilmahaas caloosha u galaan in calaamad la siiyo suu ku ogaado ayuu Rabbi weydiisanay. Qaala nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamatan, calaamad ii yeel, calaamadaasu acrifu biha xusuula alxamli, uurka in haweenta caloosheedii ilmo galan aan ku garto, Ilaahayow ii samee calaamad itusi buu isii, oo markaas farax darteed aan farxo ka shukriyo ayaan doonayaaye, Rabbiyow calaamad isii buu yidhi. Ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad aan ku garto xaaskayga inay uur leedahay, Allahayow isii buu yidhi. Qaala markaasuu Allah wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, calaamadda aad ku garanayso in haweenta ay ilmo kuu qaaday, anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, 3 ayaamin, yani fii 3 ayaamin, 3 maalmo saddexa gudahood inaadan la hadlin dadka, inaadan 3 maalmood la hadlin, taasaa calaamad lagaaga dhigaya. Ilaa ramsan, ishaaro maahe. Macnaheedu ma aha ha hadlin in la leeyahay, adiga ha hadlin oo amar la siinayo ma aha, nahyi laga reebo, hadalka laga reebaayo ma aha. Hadalka dhan baaba lagaa xiri wey. Qof kastoo su'aal ku weydiiyo uma jawaabi kartid. Cid haddaa rabta inaad la hadasho ma lama hadli kartid, ilaa ramsan, ishaaro keliya maahan, wax kaloo lagu ogolyahay male. Marka hadalka lagaa xiro waxaad garan in caloosha ilmaha, haweenta caloosheediina ilmihii ay galeen ayaad garanaysaa. Marka ramzi unbaad samaynayo, waa ishaara keliya, ama gacanta ku ishaar ama madaxa ka ishaar. Ishaara la yidhahda marka wax lagu weydiiyo jawaabtii ishaaradaas unbay noqonaysaa. Ma awoodi kartid, hadalka dhan baa lagaa xiri weeyaan. Anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, yacni 3 ayaamin, maalmo saddexa dhexdood inaadan la hadlin, ilaa ramzan, ishaaro iyo maaragtay mooye, oo madaxa ama gacanta aad ka ishaartay, si kale aadan maaragtay yani u hadli karaynin. Marka yani arrintaas waxa weeye cudur inaysan ahayn oo isagoo fiyoow un laga xirayo ayuu Allah noo sheegay. Fi suurati Maryam ayuu ku sheegay oo leeyahay: qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 layaalin sawiyan, xaala kawnika sawiyan, adoo caafimaad qabo oon cudur jirin ayaa 3 habeen ama 3 maalmood aadan dadka la hadlaynin weeyaan. Marka ma ahan jiro, isagoo caafimaad qaba calaamad ahaan looga dhigay weeyaan. Wadkur rabbaka, markii hadalkii loo diiday dadka la hadalkoodii baa laga reebay, laakiin dikrigii miya waa u furan yahay. Dikriga markuu Ilaahay inuu xuso damco waa u furan yahay weeyaan, hadalka lagama xirayo. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga xus, kaiiran ay dikran kaiiran, xusitaan fara badan rabbigaaga xus. Wasabbix, tasbiixso oo Allah nusqaan oo dhanba ka hufiyo, waxaan u cuntamin oo dhan ka fogee, bilcashiyi, galabtii, Waqtiga galabta ah Ilaahay ku tasbiixso, iyo walibkaari, yani maaragtay aroortii oo subaxii ah Ilaahay ku tasbiixso oo dikrigiisa badi, tasbiixdii badi, sidaasaa loo jeeda. Alcashiyi waxaa la yidhaahdaa waa aakhiru nahaar, maalinta aakhirkeeda alcashiyi la yidhahdaa. Alibkaarna waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa min alghadi, waxaa la yidhahdaa min alghadaati, yani waxaa la yidhahdaa min salaati alfajri baa loo jeedaa, min salaati alfajri ilaa waqti duxa, subaxa salaad subax laga soo bilaabo markuu waagu baryo ilaa barqadii laga soo gaaro ayaa alafkaar la yidhaahdaa. Marka taasaa loo jeeda alibkaar, taas wey bilcashiyi walibkaar waqtigaas weeyaan. Walidalika Ibn Abi Xaatim yani wuxuu ka wariya Maxamed ibn Kacbin Alquradi radia allahu canhu, raximah llah, wuxuu ka warinaya inuu yidhi markuu ka hadlaya Zakariya, dikrigii waa loo furay iyo xuska Ilaahay, sheekadii kalena waa loo diiday. Wuxuu leeyahay low, yani wuxuu leeyahay low rakasa Allahu liaxadin fi tarki dikri larakasa lizakariya liannahu manacahu min alkalaami wa amarahu bidikri. Haddii cid Allah uu ruqsaynayo xuska Ilaahay ee xusaysa iyo dikriga Ilaahay in uu ka tagaa, haddii cid loo ruqsayn lahaa, yani Zakariya loo ruqsayn lahaa. Maxaa yeelay hadalkii markii loo diiday xataa dikrigii inuusan ka tegina la amray inuu la yimaado buu odhanaya weyaan. Marka yani taas subaxii iyo kulli tasbiixda waa u furan tahay iyo galabtiiba inuu Ilahay ku tasbiixsado. Waid qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki cala nisaai alcaalamiin. Halkaas qisadii Nabiyullaahi Zakariya ayaan uga soo baxnay. Suuratu Maryam ayuuna Ilaahay maaragtay kusii tafsiiliyey inuu maaragtay wiilkii u dhashay, wiilkii markiiba la yidhi yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Yani maaragtay halkaas ayuu Rabbi noogu sheegay subxaana wa tacaala kitaabkii la siiyey, nebi Ilaahay uu noqday, wahaakada. Yani taas aayadaasaa ka hadlaysa maarata waxanaana min ladunna wazakatan wakana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran shaqiya jabbaaran casiya wasalaamu calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcatu xaya. Suuratu Maryam uu Ilahay kaga warrama subxaana wa tacaala. Marka halkaas qisadii Nabiyullahi Zakariya ku dhammaatay. Maryama ayaa marka qisadeedii halkaan Ilaahay maaragtay nooga sheegaya, ayadana fi suurati Maryam ayuu ku Allah ku faahfaahiyey. Halka lafteeda waa iska ishaaro wey, waa lasoo gaabinaya wey. Waid qaalat ilmalaa'ikatu, wadkur xusnow Maxamedu ka sheekee, id waqti ka sheekee, qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi, yani malaa'igtiibaa waxay tidhi, yaa Maryamu Maryamooy, ina Allaha alle istafaaka waa ku doortay, yani ikhtaarak, Allah waa ku doortay, wuxuu kuu doortay khidmadii Baytullahi, Baytulmaqdis oo Baytullah ah ayuu Rabbi kuu doortay inaad ka shaqayso ayuu Rabbigaaga kuu doortay. Wataharaki, Allah wuu ku tahirayo dunuubtuu kaa tahiray, dunuub oo dhan waa kaa tahiray waa la yidhaahdaa. Wataharaki waxaa la yidhaahdaa wuxuu kaa tahiray min alakhlaaqi alradiila, akhlaaqda xunxunka ahna wuu kaa tahiray. Waxay kaloo mufasiriintu ku sheegaan wataharaki min masiisi rijaali, rag inay ku taabtaan oo maaragtay lagu guursadana waa kaa tahiray Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah ba kaa joojiyey. Laba intaba waa lagu fasira. Ina Allaha alle istafaaki wuu ku doortay, wataharaki wuuna ku tahiray oo dunuubtii kaa tahiray, akhlaaqda xumeedu kaa tahiray, rag inay kuu tagaan buu kaa tahiray, waxaasoo dhan buu Ilahay kaa ilaaliyey. Wastafaaki, Allah wuu ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, haweenka zamankaada joogo, yani caalami zamaaniha baa loo jeedaa, zamankeedii haweenkii joogay ayaa Ilaahay kaa doortay subxaanahu wa tacaala, saasaa la leeyahay. Marka istifaaxan dambe oo calaa nisaa'i alcaalamiina la leeyahay wuu ka duwan yahay istifaha hore. Istifihii hore, doorashadii hore waxay ahayd khidmadii Bayt almaqdis baa loo doortay, laakiin midaan dambe waxa weeyaan Allah wuxuu u doortay liwilaadati Ciisa calayhi salaam bilaa abin, Ciise inay dhasho iyadoo aanan isagoo aanan aabba lahayn ayuu Rabbi u doortay subxaanahu wa tacala oo u gartay weeyaan. Yaa Maryamu, marka yani arrinkaas waxa weeyaan yani Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu u gartay Maryama inay Ciise dhasho iyadoo aan wax aabbaahu Ciise leeyahay, Maryamana cid taabatay oo nin u tagay uusan jirin, inuu Ilaahay siiyo mucjizadiisa uu daahiriyo ayuu Rabbi ugu talagalay weeyaan. Walidaalika Maryama waxay ka mid tahay sayidaadka yani nabigeena uu ammaanay bay ka mid tahay, sida xadiid Imaam Albukhaari uu maaragta ku warinayo fi saxiixihi Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kaiirun, ragga yani in badan oo ragga ka mid ah kaamil noqdoo dhammaystirmay oo cibaadadii, nebinimadii, risaaladii, kulli wax badan ku dhammaystirmay. Walam yakmul min annisaa'i, haweenkana wax ka dhammaystirmay oo kaamil noqday ma jiro, ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn, Aasiya haweenta la yidhaahdo Fircawn xaaskiisii ahayd mooye. Wa Maryamu bintu Cimraan, Maryamadan hadda aan ka hadlayno ina Cimraan ah oo maaragtay yani Nabiyullaahi Ciisa hooyadii ah mooye, wax kaloo dhammaystirma ma jiro buu yidhi. Markaasuu Caaisha nabigeenna ammaanay oo xaaskiisa wuxuu yidhi: wa ina fadla Caaishata cala annisaa'i ka fadli thariidi cala saa'iri acaam. Yacni fadliga ay Caaisha leedahay haweenka kale ay kaga fadli badan tahay, dheeraadka ay ka leedahay waxa weeye sida raashinka cunooyinka waktigaa joogay cunada tariidka la yidhahdaa ay ugu qiimo badan tahay, cunooyinka kale uga qiimo badan tahay. Tariidkana waxa weye waa khubsi iyo hilib la isku daray, kibis iyo hilib la isku daray ayaa cunada waktigaa ugu fiican yahay. Sida cunooyinka kale ay uga wanaagsan tahay ba Caaishana ay uga wanaagsan tahay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haweenka kale ay uga wanaagsan tahay. Marka Maryama Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, wilaadadaasaana loo doortay. Yaa Maryamu, Maryamooy, uqnutii ateec, lirabbika rabbigaagii ateec. Uqnutii, alqunuutu wax badana soo marnay, altaacatu walkhushuuca la yidhahdaa. Qunuudku waa taas weeyaan, in Ilaahay la ateeco oo loo khushuuco weeyaan. Mujaahid oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay: atiili alqiyaama fi salaati lirabbiki, rabbigaaga markaad u tukanayso, salaada aad u taagan tahay ood wax akrinayso, istaagnaantaa dheeree, sidaasaa loo jeedaa. Aad u istaago, wax badan ku akri salaadaada. Uqnutii lirabbiki, rabbigaaga ateeco, u khushuuc weeyaan. Wasjudii, sujuud oo rabbigaaga u sujuud. Warkacii, rukuuc oo rabbigaaga u rukuuc. Maca araakiciina, dadka musalliinta tukanayo, dadka tukanaya la tuko, la rukuuco, la sujuud, la tuko, Ilaahay la ateec baa la odhanaya weeyaan. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka. Dalika arrintan marka Nabiyullaahi Maxamed uu ka sheekeeyey, qisooyinkan Qur'aanka Ilaahay uuga sheekeeyey, inay waxyi tahay buu Rabbi noo sheegi. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed Maryamo waktigeedii ma uunan joogin, Zakariyana lama uusan joogin, waktigaa xaadir ma uunan ahayn. Haddana qisooyinkoodii ayuu ka warramaya. Muxuu uga warramay? Waa waxyi Ilaahay u waxyooday weeyaan. Taa unbaa taasaana la tusi. Dalika min anbaa'i alghayb, dalika midkaa la soo sheegay, ay dalika almadkuuru, kaa la soo sheegay oo min qisati Zakariya wa Yaxya wa Maryama wa Ciisa, intaas laga hadli doonaa, min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha ghaybka la yidhaahdee bani aadamka ka maqan, wararyaalkiisii weeye, akhbaartiisii weeye. Saasuu Allah leeyahay. Anbaa'u lghayb waa shay ghayb ahoo laga warramayo. Nuuxiihi, waan waxyoonaynaa yon kuu qisoonaynaa, ilayka adiga Nabiyullaahi Maxamedo. Marka waxyi baad ku ogaatay wey, arrinkan waxyi baad ku ogaataye, si kale wax kale kuma aadan ogaanin wey. Wamaa kunta, ma aanad ahayn, ladayhim, Zakariye iyo Maryamo iyo Yaxye iyo Ciisa agtooda mid ah waagaasi ma aadan ahayn oo lama aadan joogin. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda ma aadan ahayn, id yulquuna aqlaamahum, id wakti goobjoog ma aadan ahayn, yulquuna ay ridayeen, aqlaamahum, yacni maaragtay ay ridayeen qoryahoodii ay ridayeen, sahmigii baalkii maaragtay sahmigii ay ridayeen, qoryaa loo jeeda. Alaqlaamu waa jamcu qalamin, waxaana loo jeedaa waa yani asahmu baa loo jeeda, asihaam ayaa la yidhahdaa. Waa waxa ay dadku ku qori tuurtaan, qori tuuradka waxa la yidhahda. Markay qoryahoodii ridayeen goobjoog ma aadan ahayn. Maxay u ridayeen? Ayuhum, koogeeba dadkaas qoryaha tuuranayaahi oo qori qori ridanayo, ayuhum midkoodeeba yakfulu kafaalo qaadayo Maryamo, Maryama qofka kafaalo qaadi doono markay u qori ridanayeen adiga goobjoog ma aanad ahayn wey, ma aadan joogin. Yani Nabiyullaahi Zakariya iyo reer Bani Israa'iil qaybtii kaloo qaraabadii ah baa isku qabsaday, anaa kafaaladeeda iskale iyo annagaa kafaaladeeda iskale isku qabsadeen. Marka in la qori rito waa shay shareecadan Islaamka waa maaragtay alqurca baa la yidhaahdaa, waa ogoshahay, waa la ogolyahay. Markay isku qabsadeena waxaa la yidhi waa qori ridanaynaa, Qofkii qorigiisa uu soo baxo kaan baa xukunkii lagu wareejinaya, gabadhii kafaalo qaaday. Waa qori tuurteen, qorigii markii la tuurtay qof walba magaciisa lagu qoraya. Markii la qori tuurtay qorigii Nabiyullaahi Zakariya usoo baxay, sidaasuu marka Maryamo ku kafaalo qaaday. Marka waktigaas yacni ay dooda dhexdeeda ay ka taagneyd qori tuurashada ay tuuranayeen lama aadan joogin adiga Nabiyullaahi Maxamedow. Marka arrinkan waxii baad ka ogaatay weeyaan. Wamaa kunta ma aanad ahayn ladayhim agtooda mid jooga ma aadan ahayn Nabi Maxamedow, id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qoryahooda ay tuuranayeen. Maxay u tuuranayeen? Ayuhum yani min ayihim koodeeba yakfulu kafaalo qaadayo Maryama, Maryamo keebaa kafaalo qaadayo markay u qori ridanayeen adiga ma aadan joogin. Wamaa kunta mana aadan ahayn ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Maxay ku doodayeen? Bisababi kafaalati Maryama, Maryamo cidda kafaalo qaadaysa markay ku doodayeen anaa iskale, annagaa iskale, adiga goobjoog ma aadan ahayn, laakiin arrinka waxyi baad ku ogaatay. Marka Qur-aanka waad arkay in badan markii qasaska laga sheekeeyo ayadaha in badana Qur-aanka uu kusoo celiya. Nabiyullahi Yuusuf, suuratu Yuusuf markii laga soo sheekeeyey qisadiisa muxuu Rabbi yidhi? Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayka wamaa kunta ladayhim ida ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Ma aadan joogin waagaas baa laleeyahay. Nabiyullaahi Muusa markii loo waxyoonayay Allah muxuu yidhi? Wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra. Ma aadan joogin markaa Nabiyullaahi Muusa aan waxyiga u waxyoonaynin jaanib algharbiyi ma aadan ahayn, yani buurtan maarata Tuur Saynaa la yidhaahdaa dhinaceeda maarata galbeed mid taagan ma aadan ahayn baa laleeyahay. Marka arrinkan waxyi buu. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. إذ وقت goobjoog ma aadan ahayn markay doodayeen oo id yakhtasimuunadaas inaan ka bedelano wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuuna, id waqti ay doodayeen goobjoog ma aadan ahayn, id waqti goobjoog ma aadan ahayn. Qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi yaa Maryamu Maryamooy ina Allaha alle yubashiruki wuu kuu bishaarayni bikelimatin kelimad buu kugu bishaaraynaya, kelimadda oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, xag alle ka ahaatay ayuu kugu bishaaraynayaa. Yacni bishaaradan Allah subxaanahu wa tacaala haddana Maryama ayaa waxaa loogu bishaaraynay Ciise inay dhali doonto aabbala'aan, aabbala'aan inay dhali doonto ayaa loogu bishaaraynaya weeyaan. Marka yacni waxa weeyaan Allah baa kelimaddaa kugu bishaaray. Kelimadan hore baan usoo sheegnayo waxa weeye binabiyin khuliqa bikalimati kun, kelimatu kun nebi lagu abuuray ayuu Rabbi kugu bishaaraynaya weeyaan. Ismuhu magaciisana uu yahay Almasiixu, Masiix la yidhaha magaciisa. Masiix marka maxaa la yidhahdaa? Macaani fara badanay mufasiriintu ku sheegaan. Masiix waa Nabiyullaahi Ciisa. Horta hadalkii yani magaciisa calam ayuu ku yahay, waa calamun liciisa calayhi salaam. Ciisa bnu Maryam ayaa Masiix loo yaqaanaa, Ciisa Masiix baa la yidhaahdaa. Marka waxay mufasiriintu leeyihiin sida Ibnu Kathiir oo kale iyo kayruba uu soo guurinayo, yani waxay leeyihiin Masiix waxaa loogu magacaabay bacdu salafa waxay leeyihiin likasrati siyaaxihi, wareegiisaa badnaa, safaradiisa aada u badnaa. Marka sidaas waxay leeyihiin maadaama siyaaxadiisa iyo socodkiisa u badnaa baa Masiix loo bixiyey bay leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin maye, waxaa loogu bixiyey liannahu kaana masiixu lqadamayni, liannahu kaana masiixa alqadamayni, labadiisa lugood cagta hoose qadamka cagta dhulka la dhigaa ayaa masaxnayd bay leeyihiin. Macnaheedu waxa waye laa akhmasa lahum, laa akhmasa lahuma, yani meeshaan lugaha bani aadamka u aragtay waxay leeyihiin meel la yidhahda rasmagaarta la yidhahday leeyihiin, halkaas hore halkaas hore. Marka malahayn bay yidhaahdaan, cagtiisa dhan saasay ahayd ay leeyihiin. Waa wax ay yani mufasiriintu iska sheegaan wa taasaa loogu bixiyey bay leeyihin, Masiixa alqadamayn ayuu ahaa. Qaar maya waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa Masiix waxaa loogu bixiyey liannahu kaana idaa masaxa axada min dawi alcaahaati bari'a biidni illahi tacaala, yani maaragtay bara'a biidni illahi tacaala, sidaasay leeyihiin. Wuxuu ahaa qof jiran looma keeno ilaa haddii loo keeno oo masaxo waa raysan jiray. Marka Masiix waxaa loogu bixiyey ciddii jiran oo inta loo keeno oo masaxaahi Horay ka bogsoon jirtay, waa raysan jirtay. Marka Masiix sidaasaa loogu bixiyey bay leeyihin. Calaa kulli xaalin, sabab kastaba ha loogu bixiyo, waa calam oo isaga uu leeyahay oo loo yaqaano Nabiyullaahi Ciisa ayaa Masiix la yidhaahda. Markaasaa magaciisa lasii sheegay, ismuhu magaciisu Almasiixu, Masiixu wey, Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama aha, waa Ciisihii ina Maryama aha. Halka ibna Maryama marka la yidhaahdo, Nasaara Najraan waxay aaminsanaayeen ibnullah inuu yahay Ciise, ibnullah, wiil Ilaahay uu leeyahay, wiil uu dhalay inuu yahay, yani maaragtay ayay oran jireen. Marka inuusan ahayn ibnullahi, uu yahay ibnu Maryama, Maryamaa dhashay baa la yidhi, sidaasaa loogu tilmaamay. Marka maadaama bila abin la dhalay, hooyadii waa loo nisbaynaya. Marka aabba mar hadduusan lahayn, hooyadii baa loo nisbaynaya. Ciisihii ina Maryama ahaa weeyaan. Weliba wajiihan fi dunya waalaakhira wa min almuqarabiina. Wajiihan xaala kownihi wajiihan, yacni mid darajo sare le uu yahay. Wajiih darajo sara loo jeeda. Wajiihan mid darajo sare le uu yahay, fi dunyaa adduunka dhexdiisa darajo sare ku leeyahay, waalaakhirati aakhara buu darajo sare ku leeyahay, wa min almuqarabiina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhoweeyeyo khalaa'iqda Ilaahay u dhowna mid kamida wey. Yani sidaas asagoo ah ayaa lagugu bishaarayn baa la leeyahay. Wajiihan xaala kownihi wajiihan, yani daa wajaahatina loo jeeda. Alwajaahatu culamada luqada waxay ku tilmaamaan, wajaha waxaa la yidhahdaa alquwatu walmanaca baa la yidhahdaa, awoodda qof kale oo maaragtay wax iska difaaci karo, ismancin karo ayaa wajiih la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa hadda waxaa loo jeedaa yani lahu wajaahatun wa makaanatun caaliyatun cinda Allah, Ilahay agtiisa buu sharaf ku leeyahay, darajo sarena Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Marka isagoo darajo sare Ilahay agtiisa ku leh fi dunya waalaakhira, adduunka darajada sare uu ku leeyahay waa maxay? Nebinimaa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, kitaab buu Ilaahay kusoo dejiyo Injiil la yidhaahdo, waa darajo sare weeyaan. Wajaahada uu aakhare ku leeyahayna waxa weeye shafaacada qiyaamaha wuu shafeecaya, darajadiisa oo jannada uu ka gelaya ayay aada u sarrayso. Marka makaano sare, darajo sare ayuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa weeyaan, fi dunya waalaakhirati buu ku leeyahay. Wa min almuqarabiina kuwa Rabbi loo dhoweeyey darajo ahaan alla ugu dhowna mid ka mid ah weeyaan isagoo ah ayaa lagugu bishaaraynay. Wayukallimu nnaasa, dadkii ayuu la hadlayaa. Waa weli bishaaradii malaa'igtaa socoto, Maryama loo bishaaraynay. Wayukallimu isagoo ah mid hadlayo, annaasa dadka la hadlaya baa lagugu bishaaraynay. Fi lmahdi, dhabta hooyadii isagoo ku jiro loogu yani maaragtay ayuu hadlayaa, isagoo hadlayaa lagugu bishaaraynay. Almahdu yani asalka waxaa la yidhahdaa alfiraashu baa loo jeeda. Almahdu waa alfiraash, gogashaas ayaa loo jeeda. Mahdiga waxay dhahaan madjicu sabiyi baa la yidhahdaa, meesha ilmaha yarka uu seexdo ama markay hooyada nuujinayso meesha ay ku fadhiisiso, dhabteeday saartaa, markaasay nuujisaa. Halkaa isagoo ku jiro dhabta saaran ayuu hadli doonaa baa la yidhi. Intaysan dhalin ayaa loo sii sheegay arrintaa loogu bishaareeyey weeyaan. Marka muxuu ku hadli? Hadalka uu ku hadlaayo yani waxa weeyaan waa marka uu weynaado hadalka uu ku hadli doono, oo dadka ayuu wuxuu ugu yeeraa cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala buu ugu yeeri, in Rabbi waxdahu laa shariika lahu la caabudo, yani cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah ayuu dadka ugu yeeraya. Taas wey, isagoo yar oo hadda la dhalay ayuu ugu yeeri. Marka wayukallimu nnaasa, isagoo ah dadka mid la hadlayo, filmahdi yaraanta kula hadlay, sabinimada, tiflinimada kula hadlay, dhabta hooyada isagoo ku jiro ayuu hadlayaa weeyaan. Wa kahlan xaala kownihi kaahilan, isaga oo kahli ah, xaala kownihi kahlan mid garmadow asagoo ahna wuu hadlayaa weeyaan. Kahliga waxaa la yidhahdaa waa garmadow baa la yidhahda. Macnaheedu waxay yidhahdaan, waxaa la yidhahdaa kahliga yani man kaana bayna sini ashabaabi washaykhuuqa, qofka da'da waayeelnimada, sheekhnimada yani iyo shabaabnimada da'da udhaxaysa qofka joogo ayaa la yidhahdaa kahli baa la yidhahdaa. Kahliga kaas weeyaan waa kuhuul baa la yidhahdaa. Masalan yani dhallinyaronimadii uu ka soo baxay, odaytinimadiina ma gaarine, meel dhexe buu joogaa. Marka garmadow bay wadaadada ku fasiraan ay yidhaahdaan, waa marka intuusan gartiisa xoroobin oo xoogna leeyahay weeyaan. Marka labadaasba wakti buu hadli doonaa. Markaan dambe oo kahliga uu yahay waa marka kitaabka lagu soo dejinayo oo dadka tawxiidka iyo khayrka iyo diinta uu gaarsiinayo. Asagoo sabi ahna wuu hadlay oo dhabta hooyadii isagoo ku jiro ayuu ku hadlay, isagoo dhabta hooyadii ku jiro Ayuu hadlay weeyaan. Sida maalan Allah fii suurati Maryam uu noogu sheegay, markii ay wiilka la timid ayadoo wadato oo soo dhashay, markay Ciise ayadoo wadato keentay bay waxay dhaheen, yani yaa Maryam, maxay aayaddii, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Nacam, saasay dhaheen, aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana nin zaaniyada ma ahayn. Yani waxay u qarinayaan waladu zinaa baad wadataa bay leeyihin, ilmo aad aabba lahayn baad wadataa oo zina ah. Markaasay fa ashaarat ilayhi, gacantay ugu fiiqday, kan la hadla, maxaa yeele oo waleeyahay inii nadartu liraxmaani sawman, sidaa dheh baa leeyahay, ha hadlin. Gacantay ugu fiiqday. Markaasay dhaheen, qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, see ula hadlaynaa ilmo yaroo hadda dhashay oo dhabtaada ku jira, see ula hadlaynaa? Markaasuu hadlay, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabara biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcatu xaya. Waxaas uu daldalay isagoo dhabta hooyadii ku jiro hadda lasoo dhalay ayuu sidaa ku hadlay weeyaan. Markuu weynaadana dee tawxiidkiibuu ku hadlayo, kitaabkii baaba Ilaahay siiye weeyaan. Wa min asaalixiina, dadka wanaagsan oo saalixiinta isagoo ka mid ah, yani min cidaadi awliyaa illahi wey, isagoo ka mid ah ayaa lagugu bishaareeyey baa la odhanaya weeyaan. Qaalat rabbi annaa yakunu lii waladun walam yamsasnii basharun. Sidii nabiyullaahi Zakariya oo Allah yani u weydiiyey waladka sida ugu ahaanayo bay ayadana u weydiisay. Waxay leedahay, haddii aanan ayadoo aanan nin itaabanin oo aanan nin guursanin oo zawjo la qaba aniga aanan noqonin, see baan awlaad ku helayaa bay leedahay. Qaalat waxay tidhi yani Maryama, rabbi yaa rabbi, rabbigaygo, annaa yakuunu, seebuu u ahaani, lii aniga sideebuu iigu ahaanaya, waladun walad sideebuu iigu ahaanaya, wiil sidee baan u dhali, walam yamsasnii walxaalu lam yamsasnii, ayadoo uunan itaabanin, basharun, qof bani aadama uusan itaabanin. Bimacnaa yani walam akun daata zawjin baa loo jeedaa, yani walastu bidaati zawjin, mid nin lehna aanan ahayn, anoon la ii qabin oo bani aadam uusan jirkayga taabanin, seebay walad aan u dhalayaa? Sidaasay Rabbi weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayada loo soo gaabiyo la yidhi, qaala Allah wuxuu yidhi, kadalika alamru, amarku kadalika sidaas oo kale weeyaan. Waa sidaa Ilaahay uu kuu sheegay, adigoo aan nina ku taabanin, yacni maaragtay lagu guursanin, ayaad dhali doontaa wiilkaas aad dhalaysaa weeyaan. Walidalika fi suurati Maryam qaalat rabbi annaa yakunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiyan ay leedahay. Bani aadam guur aan laygu taabanin, zaaniyadna aanan ahayn oo fuxshi aanan samaynin, see baan awlaad u dhali? Markaasaa li qaala kadalika Allahu yakhluqu maa yashaa. Alamru amarku kadaliki kaagaas aan sida aan soo sheegnay wey, adoon lagu taaban inaad ilmo dhasho, nin adoon arag inaad awlaad waladkaa dhali doonto. Allahu alle yakhluqu wuu abuuraa, maa yashaa wuxuu doono buu abuuraa. Cid Allah subxaanahu watacaala yani cajsi gelin kartahi lama arko weeyaan. Yakhluqu maa yashaa. Idaa qadaa amran, amar haddii uu Rabbi xukumo oo uu doono inuu xukmiyo sameeyaa, fa inamaa yaquulu wuxuu odhan oo keliya lahu amarkii wuxuu u odhani kun ahaw, amar yahow noqo, sidaa ahow, fa yakuunu kolkaasu ahaan. Shaygii ahow la yidhi sidiibuu u ahaanayaa weeyaan isla markiiba, yacni ayada wax ta'ahura ku jirin, isla markii Allah amarka u baxsho horuu shaygaasi ka ahaanaya weeyaan. Waa sida Ilahay amarkiisaa sida ah, wamaa amrunaa ilaa waaxida kalamxin bilbasar, siduu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilmilicsi oo kale hal maraasaa tidaahdadoo kale unbuu la mid yahay weeyaan. Wax Ilaahay cajsi geliya ma jiro weeyaan. Idaa qadaa amran, amar hadduu Rabbi xukumo, ay araada qadaa'ahu, xukunkiisa ou doono inuu xukmiyo ou doono, fa inamaa yaquulu wuxuu odhan un oo keliya lahu amar, amarki wuxuu ku odhani kun ahaw, kolkaasuu fa yakuunu amarkii ahaanaya weeyaan. Wayucallimuhu rasuulka wiil waladkaas lagugu bishaaraynayo, wayucallimuhu Allah wuu bari doonaa alkitaaba, ay alkitaabata, qoraalka ayuu bari doonaa. Alkitaaba hadda waxaa loo jeedaa waa bimacna alkitaabati, qoraalkaa loo jeeda. Maxaa yeelay haddaad kitaabka yani ku fasirto Tawraad, Injiil, way noo imaan doontaa suuradda, mufasiriintana sidaasay ku fasiraan. Alkitaaba ay alkitaabata, Ibnu Katiir iyo kayruba sidaasay ku fasirayaan weeyaan. Taasaa daahira buu leeyahy Ibnu Katiir. Aldaahiru ana almuraada bilkitaabi huna alkitaabata baa loo jeeda. Wayucallimuhu, Allah wuxuu barayaa, alkitaaba, qoraalkii ayuu barayaa, waalxikmata, xikmadiina wuu bari. Xikmadana waxaa loo jeedaa alfahmu fi ddiin, diinka oo la kaso oo la fahmo ayaa la yidhaahdaa, ayuu Rabbi bari doonaa subxaanahu wa tacaala. Waaltawraata, kitaabkii Tawraad ahaa ee Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey ayuu bari doonaa. Waalinjiila, kitaabka Injiil ahoo asaga lagu soo dejin doono Nabiyullaahi Ciisa ayuu baraya. Walidalika waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Ciisa kaana yaxfadu hada wa hada, Tawraad iyo Injiil labadaba wuu xifdisanaa, wuu yaqaanay weeyaan, wuu garanayay weeyaan. Allah sidaasuu yidhi. Rasuul sidaasoo kale ah, nebi ahoo maaragtay kitaab Ilaahay uu siinayo, Injiil la yidhaahdo, kitaabada yaqaano, xikmada Ilaahay bara, Tawraadna xifdisan ayaa lagugu bishaaraynaya. Wa rasuulan, isagoo mid rasuula ah ayaa lagugu bishaaray. Waa xaalaynaynaa wey, isagoo rasuula ayaa lagugu bishaaraynaya, yani mid la diray ah. Rasuul yani bimacnaa mursal wa mid la diray wey, isagoo la diray ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo soo diray, isagoo reer Bani Israiil mid loo soo diraya ayaa lagugu bishaaraynaya. Rusushii reer Bani Israiil u tegi jirta unbuu ka mid yahay weeyaan. Qaa'ilan, asagoo odhanaya markuu reer Bani Israiil u imaanayo, muxuu leeyahay? Innii qad ji'tukum biaayati min rabbikum annii akhluqu lakum min atiini kahay'ati altayri faanfuku fiihi fayakunu tayran biidni illah waubri'u alakmaha walabrasa wauxyi almawta biidni illah waunabi'ukum bima ta'kuluuna wama tadakhiruuna fii buyuutikum. Hadalladaasuu ku odhanay, asagoo odhanayabuu u imaanay oo rasuul ahoo loo soo diray ayuu u imaanay. Annii qad ji'tukum, biannii qad ji'tukum, waan idinla imid, biaayatin, mucjizaan idinla imid. Aayad waa mucjiza, wa khaariqu alcaada, wa shay caadada ka baxsan ayaan idinla imid. Min rabbikum, xagga rabbigiinaan idinkala imid. Aayaddaasoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay ayaan idinla imid weeyaan. Mucjizadan midaan aniga wata ma aha, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ka timid oo nebinimadeeda oo ku caddaynayo, rasuulnimadeeda oo ku caddaynayo weeyaan. Marka yani aayaddaas marka maxay tahay? Aayadihii buu tirinaya, mucjizada oo watoo tirinaya. Annii anigu waxa weeye mucjizadaasi akhluqu, waan abuuri, lakum, idinka waxaan idiin abuurayaa, min atiini, dhoobada xaggeeda waxaan idinkaga abuuri, yani ka hay'ati tayri ayaan idiin abuurayaa buu yidhi. Waxaan idiin abuurayaa yani dhoobada xaggeedana aan idinkaga suurayni. Hadda akhluquda bimacnaa usawiru wa akhluqu bimacnaa usawiru wa waan suurayn wa. In annii anigu akhluqu, waan abuuri, bimacnaa waan suurayni wey. Lakum, idinka waxaan idiin suuraynayaa, min atiini, dhoobadii xaggeedii baa waxaa idinkaga suuraynaya suuratan, suurad baan idiin samaynaya, suuraddaasoo ka hay'ati tayri, yani mithla suurati tayri, shimbir suuraddeedoo kale leh ayaan dhoobadii ka samaynaya. Idinkoo arkaysaan dhoobadii baan soo qaaday, waase samayni, shimbir camalaan ka samayni. Markaan shimbir camal ka dhigo, halkaa iyadoo dhooba aan dhigo, halkaasaan dhigi. Markii aan dhigo, fa anfukhu, waan afuufi, fiihi, yani maaragtay, yani waxaan afuufayaa suuraddii baan afuufayaa weeyaan. Fa anfukhu fiihi, suuraddii ayaan dhexdeedii afuufi, yani fiihi ay fii dalika shay, shaygaan sameeyey wey, shayga aan sameeyey ayaan afuufaya oo suuraddii ah. Ila fiihida hadda mudakari tusinaysaa, marka fi shay inaad tidhahdid weeye, damiirka u celisid, yani saas oo kale. Fiihi fi shay, shaygii aan abuurayo suuraddii oo kale aha baan afuufi. Markaan afuufo, fa yakuunu, wuxuu ahaani shaygii oo shimbirta oo kale suuraddeeda lahaa, tayran, shimbir buu noqonaya. Biidni illaahi, Alla qadarkiisa iyo amarkiisa ayuuna ku ahaani. Allah amarkiisa iyo idankiisa iyo iraadadiisa ayuu ku ahaanaya. Shimbir xayi ah oo nool oo duulayo ayuu noqonay. Marka sidaasuu Allah subxaana wa tacaala oo u sameeyey, yani mucjizo oo Nabiyullaahi Ciisa oo Allah ku xoojiyey nebinimadiisa inay tusiso ayay ka mid dhigay, rasuulnimadiisa inay tusiso ka dhigay. Dhoobadan buu samaynay, dabadeedna suuradda oo maara shimbirahoo kale markuu ka dhigo waa afuufaya, shimbir xayiyo nool buu noqonay. Baciidna ma aha shaygaas, Ilaahay xaggiisa waa ka suuragal, waa wax suuragalow wey. Maxaa yeelay culammada waxay leeyihiin waxaa ku jiro hadalkaa fiiri, yani waxay leeyihiin wa fiihi daliilun cala annahu lowla alidnu min Allahi caza wajal, Hadduunan Rabbi idankiis aysan jiri lahayn, lam yaqdir, yani lam yaqdir Ciisa calaa dalika. Ciise arrintaa ma awoodi karin hadduusan Allah subxaana wa tacaala uusan amri lahayn. Marka Allah baa abuuray shaygan, yani maaragtay abuurista oo Rabbi abuurayna gacantii Nabiyullaahi Ciisa buu ku dureeriyey oo sabab uga dhigay, sidaasuu u sameeyey si dadka ay ugu noqoto mucjizo inuu rasuul Ilaahay yahay, shay khaariq alcaadaa uu la yimid. Taas horta waa mid weeyaan. Shimbir buu samayni, dhoobadaasuu afuufi, shimbiray noqonaysaa, waa haadaysaa weeyaan. Midda labaad, wa ubri'u waan bogsiini oo waan maaragtay waan daweyni alakmaha, midka indhala'aanta lagu dhalay. Alakmah, yani akmah culammada macaani badanay ku sheegaan. Mujaahid oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay huwa aladii yubsiru nahaaran walaa yubsiru leyla. Kan habeenkii wax arko maalintiina aan wax yani kan oo maaragtay yani maalintii wax arkaan ujeeda, habeenkan aan waxba arki karaynin, qofkaas ayaa akmah la yidhaahdaa buu leeyahay. Maalinkii markii qoraxda jirto waxba u arki, mugdiga markii la gaaro waxba ma arkayo weeyaan. Kaasoo kale wuu ku fasiraa. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Qataada iyagu waxay ku fasirayaan huwa aladii yuuladu acma, midka asagoo indhalaba la dhalayba oonba indhaba loo samaynin, indhaba aan loo abuurin, kaasa akma la yidhahda. Walidalika Ibnu Katiir ra'yigaasoo rajaxaya uu leeyahay wa huwa alashbah liannahu ablagu fi lmucjizati wa aqwa fi taxaddi buu leeyahay. Mucjizada kana ku sarreeya kuna xoog badan mujeeda. Marka in la yidhaahdo qof aanba indhaba Ilaahay u abuurin oo sidaa ku dhashay ayuu Ilaahay sababtiisa wuxuu uga dhigaa indhahu u bogsiiyey inuu indhaha masaxo, indhihii uu yeesho Nabiyullaahi Ciisa, qofkii indhoolaha ahaa durbadiiba indho uu yeesho weeyaan. Wa ubri'u waan daweyni oo waan bogsiini alakmaha, midka indhaha indhala-aanta lagu dhalay ayaan daweynaya, iyo walabrasa, midka baraska qabo. Baraska qofka qabaa waxa weeye, baraska waxaa la yidhahdaa dawaad naqaanaa, waa cudurkan yani jirka uu la cadcadaado weeyaan, bani aadamka jirkiisa oo caddaado, qoloftu ay ka kacdo, kaasoo kalea baraska la yidhahda. Nabiyullaahi Ciisa wuu masaxi, baraskii waa ka baxaya, wuu raysanaya weeyaan. Wa uxyi almawta, wa uxyi waa noolayni, almawta kuwa dhintana waa noolayni. Qof dhintay oo qabrigiisa ku jiro ilaa yawmi tanaadi ku jiri lahaa ayuu soo kor istaagi, markaasuu leeyahy qum biidn illah, wuu istaagayaa weeyaan. Biidn illahi, ilahay idankiisa iyo amarkiisa iyo qadihiisa qadarkiisa ayaa ninkaasoo dhanba ku samaynaya. Markaan baraska dawaynayo, markaan maaragtay akmaha dawaynayo, indhoolaha dawaynayo, markaan qofka maaragtay qabrigiisa ku jiraahi oo dhintay lasoo noolaynayo, kulli waa biidn illah, mucjiza ilahay uga dhig. Walidaalika Ibnu Kathiir oo kale wuxuu soo guurinayaa zaman kasta kulligii ambiyada Allah mucjizaad buu ku xoojiyaa, zamankooda waxa maaragtay munaasibka u ah ayuu ku xoojiyaa. Masalan Nabiyullaahi Muusa waqtigiisii dadka waxaa maaragtay ay aada haalib ahaa sixirka aada u sarreeyey. Waxaa la qiimeyn jiray dadka saxarada ah, saaxiriinta ayaa qiimo lahaa. Wax sixirkii buriyo oo ka weyn oo mucjizo ah ayuu Ilaahay siiyey oo ushii maaragtay sixirkii uu ku buriyey ah. Markaasaa dadkii u hoggaansameen, xataa saxaradii saaxiriinta ay u hoggaansameen. Nabiyullaahi Ciisa waqtigiisana waxa la yidhaahdo dibiga iyo culuum tabiica waxa ay dhahaan ayaa yani dadku aad u yaqiineen oo aad u yaqiineen, caafimaadka iyo waxa ku saabsan ayay garanayeen. Markaasaa tibigoodii wax khaariqul caada oo kasii baxsanaya waxba ka qaban waayeen, sida baraska iyo qof indhala-aan la dhalay iyo wixii lamid ah, bal ilaa uu gaarsiiyo qof dhintay oo qabrigiisa ku jira inuu u dhawaaqo qum biidn illah intuu yidhahdo uu kusoo noolaado uu gaarsiiyo, ilaa markaas ay dad badanoo maaragtay xawaariyiintii ay rumeeyeen, reer Bani Israa'iil in badanna ay maaragtay diideen. Wakadalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo dirayey waqtigiisii Quraysh waxay ahayn dad fasaxaa, khitaabada, luqadii, maarata shicirkii, waxa lamidkaas aad ugu sarreeya xagga luqada, aad ugu fasaaxada ku sarreeyahay. Fasaaxo marka ka cajo badan isagoo ummi ah ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, si Nabiyullaahi Maxamed mucjizadiisa uu muujiyo. Qur-aankaasaa la siiyey, markaasaa la yidhi kaalay isagoo kale la imaada, way keeni waayeen. 10 suuradood been abuurateen la imaada, way la imaan waayeen. Hal suurad keliya la kaalay, waa la imaan waayeen. Isku kaalmaysta jinni iyo insi, sameeya kanoo kale, wax sameeyaa la waay. Waa mucjizadaas weeyaan. Marka Nabiyullaahi Ciisa waktigaas oo caafimaadka iyo tibiga iyo maaragtay cilmigaas cilmi tibiga la yidhaahda oo haalib u ahaa baa la soo diray.
Marka wax ka sarreeyo oo khaariqulcaada buu Rabbi siiyey subxaanahu watacaala. Intaasuu Rabbi ugu yani maaragtay mucjizo uga dhigo ku ayiday. Wa unabi'ukum, waan idiin warrami, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan baan idiin warrami. Wamaa shayna waan idiin sheegi, tadakhiruuna, aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina dhexdiina aad ku kaydsataan, waxa guryaha kaydka ka dhigataanna waan idiin sheegi. Yani qofka wuxuu caawa xalay wuxuu soo cunay, xalay waxaas waxaas baa cuntay buu leeyahay. Maanta berrito wuxuu ku maaragtay qadadiisii iyo quraacdiisii iyo cashadiisi wuxuu ka dhigan doono ayuu u sheegay, waxa iyo waxaas baad cuni doontaa buu odhanaya. Waa waxyaalo maaragtay qayb ah oo Allah uu taalac siiyey wey, waxyi uu ku taalac siiyey weeyaan. Waxa gurigiisa uu ku soo kaydsaday oo u yaallo oo cid la og aan jirinna uu sheegay, guriga waxa iyo waxaas baa kuu yaalla buu odhanaya. Marka mucjizaadkaas buu Ilaahay siiyey, tusinaayo marka inuu nebi ama rasuul Ilaahay soo dirsaday uu yahay tusinayo weeyaan. Wa unabi'ukum, waan idiin warrami oon idiin sheegi, bimaa ta'kuluuna, waxaad cuni doontaan, wamaa tadakhiruuna, waxa aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina aad ku kaydsanaysaan waan idiin sheegi. Ina fii dalika, kaa la soo sheegay, ina fii dalika almadkuuri, mucjizaadkaas iyo waxa aan soo sheegnay, la aayatan, calaamad baa ku sugan, yacni tusinayso nabiyullaahi Ciisa nebinimadiisa tusinayso ayaa ku sugan weeyaan. Aayad baa ku sugan calaa sidqin yani risaalati Ciisa, nabiyullaahi Ciisa risaaladiisa runnimadeeda tusinaysa ayaa ku sugan. Lakum, idinka idinkugu sugan tahay haddaad wax ku qaadanaysaan wey. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya oo mu'miniino aayaadka Rabbi rumaynaya haddaad tihiin, waxaad ku cibro qaadataan ayaa mucjizaadka Ilaahay uu nabiyullaahi Ciisa siiyey dhexdeeda ku sugan weeyaan. Wamusadiqan, xaala kownihi musadiqan, mid rumaynaayo uu yahay ayaa nabiyullaahi Ciisa lagugu bishaaraynay. Nabiyullaahi Ciisa isagoo rumaynayo, limaa shay rumaynayo, bayna yadayhi, bayna wamusadiqan, isagaa hadlayo, wamusadiqan xaala kowni musadiqan, anoo aan mid rumaynayo, ila anii qad ji'tukum aan soo marnay, isaga hadalka watay, anii qad ji'tukum biaayati min rabbikum wey, xagga Rabbi baan aayad idinka yimid, anii akhluqu ilaa saas u soo weri. Wamusadiqan, anoo rumaynayo ayaan maaragtay mucjizaadka idinla imaanaya, limaa shay rumaynayo, bayna yadaya, aniga hortayda ahaaday, min atawraati, Tawraat ah, kitaabkii nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey waa rumaysanahay oo ma beensani weeyaan. Waxaa kaloo u imid waliuxilla, inaan xalaaleeyo, lakum, idinka inaan idin xalaaleeyo, bacda aladii, kii qaarkii, xurrima, la xarimay, calaykum, dushiina laga xarimay, wixii idinka laydinka xarimay ina oo kitaabkii Tawraada laydinkaga xarimay inaan idin xalaaleeyo darteed ayaan u imid, ayaan idinkugu imaanayaa weeyaan. Yani sidaasuu leeyahay. Marka waxaan nabiyullaahi Ciisa uu la yimid oo u xalaaleynayaahi maxay yihiin? Culammadu waxay leeyihiin, yani maaragtay wixii Tawraad looga xarimay oo baruurtii ah iyo neef kasta oo ciddi leh oo maaragtay Allah uu sheegay, wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin aye waalbaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma, xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamala duhuurahuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynahum bibagyihim wainaa lasaadiquun. Aayaddaas waxay ay ka xarimtay oo idil ayaa loo xalaaleeyey bay leeyihiin, waa taasay ku odhanayaan. Marka yani waxay tusinaysaa bay leeyihiin, waxay daliil u tahay nabiyullaahi Ciisa inuu shariicadii Tawraad sharcigiisa uu nasakhay qayb ka mid ah, qayb ka mid ah in lagu nasakhay Injiil, inay nasakhday Tawraad qayb ka mid inay nasakhday bay daliil u tahay leeyihiin. Culamada qaar kaloo ka mida waxay leeyihiin maya, aayaddan ma ahan naskhi Tawraad, wax laga nasakhay ma jira bay leeyihiin, laakiin wuxuu u xalaaleeyey waxyaalo badan oo ayaga dhexdooda ay isku qabsadeen oo ku doodeen oo ay ku gafeen, yani ay ku gafeen ayuu maaragtay u xalaaleeyey, sida aayadda fi suurati Zukhruf ku jirta oo kale, walamaa jaa Ciisa bilbayinaati qaala qad ji'tukum bilxikmati waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiih fattaquu llaha waatiicuun. Aayaddaasoo kale, waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiih, waxay isku khilaafeen un baa loo cadeeyey maahane Tawraad waxba lagama nasakhinay leeyihin. Laakiin Ibnu Katiir wuxuu rajaxayaa in ay naasikha tahay qayb ka mid ah shareecadii nabiyullaahi Muusa, inuu nabiyullaahi Ciisa diintiisa lagu nasakhay ayaa raajixa buu leeyahay. Waji'tukum, waan idiin imid, waan idinla imid, biaayatin, aayad baan idinla imid, min rabbikum, xagga rabbigiinaan idinkala imid. Aayaddan marka waa un hadalkii hore oo soo sheegnay, annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum, waxaa loo soo celceliyey liajli ta'kiid In arrinka la xoojiyo darteed ayaa loo soo celcelinayaa bay yihiin. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waxa uga baqdaan Allah subxaanahu watacaala, yani maaragtay amarkiisu aad qaadataan, wuxuu idinka reebo ood ka hartaan, Alla uga baqa. Wa atiicuunii, anigana iraaca oo i ateeca oo warkayga qaato, iga dambeeya, waxaan idin faraya idinka reebayo labadaba igu ateeca weeyaan. Ina Allaha alle Rabbii, aniga rabbigayga macbuudkaygii wey, khaaliqaygii abuurtay oon addoonku uu ahaa wey. Wa rabbukum, idinka rabbigiinna macbuudkiinnii wey, khaaliqii idin abuurtay oo cibaadada iska lahaa waa isaga wey. Axad kaloo marka cibaado leh ma jirto. Sidaas ayuu nabiyullaahi Ciisa dadkiisa ula yimid, waana waxa ay rasuul kasta kulligii dadka ummadiisa ula imaan jiray, cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah, Alla keliya in la caabudoon wax kale lala wadaajinin ayuu ula imaan jiray. Marka Allah, ina Allaha alle Rabbii, aniga macbuudkaygii khaaliqaygii weeye, rabbigiinnii wey, wa rabbukum, idinka rabbigiinni weeye, facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Yani cibaadada ku khasisa asaga, cid kaleetii hala caabudinina weeye. Haada warkaan aan idin farayo oo cibaadat llahi waxdahu ah, keligii Ilaahay keliya oo la caabuday, siraatun wadda wey, waddada oo mustaqiimun toosan oo ridaha Ilaahay idin gaarsiinayso, qalqallo caanan lahayn weeyaan. Marka waddadaas mustaqiimka ah oo Alla keliya oo la caabudo ah raaca buu leeyahay, yani nabiyullaahi Ciisa dadkiisa uu la yimid weeyaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Nabiyullahi Maxamed ku ogaaday weeyaan.